Nin ayaa wuxuu go'aansaday inuu isdilo liduruufin ma, sababihiisa isagay khusaysaa, laakiin wuxuu go'aansaday ninkaas inuu isdilo go'aansaday. Okay, markuu go'aansaday inuu isdilo, ninkan kolkiisa hore wuxuu qaadan jiray dawooyinka nafsiga ah ayuu qaadan jiray. Dhakhtar baana u qoray dawooyinka nafsiga. Kadib wuxuu go'aansaday inuu naftiisa ka takhalusaba. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qofku mar hadduu si nafsiga u xanuunsanayay uu isdilay, soo ma? Dawooyinkii box dhammaystiran oo dawooyinkii uu hal mar liqay. Dawooyinkii markuu liqay ee calooshiisii ay gaadheen ayaa wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo go'aankii. Markaasuu yiri, "Nin khalad baad gashay, dib uga noqo." Asalaamu calaykum. Marka koowaad horta maalin wanaagsan. Marka labaad, xalqadan waxaan filayaa way ka duwanaan doontaa xalqad hore oo kasta oo aynu duubnay. Xalqadan waxaan filayaa inta xalqada duubanay waxay noqon doontaa xalqadii kuugu saameynta badnayd shakhsiyan ee aad iga dhegaysato, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan doonayaa xataa haddii aana daawanayn inaad iska seef garaysato, asxaabtaadana aad gaadhsiiso iyo dadka muhiimka ku ah. Waxaan doonayaa maanta inaan yar wada sheekaysano, aan yar wada fikirno. Laakiin waxaan kaa rabaa marka koowaad inaad iska soo qaaddo inaad gurigiina joogto oo faamilkaagii, hooyada, aabbaha, walaalaha ama dadkii aad la nooleed ay kaa wada tegeen. Markay kaa wada tegeen habeennimadii 3dii habeennimo ayaa waxaad ka hoos fadhiistay TV-ga, waxaad bilowday inaad TV-ga daawato. Adigoo TV-ga daawanaya oo moodkii filimka iyo musalsalka aad daawanaysay ku dhex jira ayaa waxaa dhacay dabaysha albaabka yar dhaqaajisay. Dabayshu markay albaabka yar dhaqaajisay, waxaan doonayaa inaad isweydiiso su'aalahan. Haddii waxa koobaad ee maskaxdaada ku soo dhaca markay dabayshu albaabka dhaqaajisay uu noqdo tuug baa albaabka soo riixay, waxaad bilaabaysaa markaaba inaad naxdo, bilaabaysaa inaad gariirto, inaad cabsato, inaad meel isku yara qariso, inaad bilowdo processkii aad ku difaaci lahayd naftaada hadduu tuug kuu soo dhaco. Laakiin haddii waxa maskaxdaada ku soo dhacaa uu noqdo Allah, faamilkaagii baa soo noqday, happy, farxad baad dareemaysaa, waad kacaysaa, waxa laga yaabaa inaad istiraahdo ka hortag, albaabka ka fur baxay, soo maaha? Laakiin haddii maskaxdaada waxa koowaad ee ku soo dhacaa uu noqdo in dabayshu albaabka ay dhaqaajisay, kaannamaa inaanay waxba dhicin baad ka soo qaadaysa, waa caadi, dhib ma laha. Laakiin innaga waxaa suurtagala xataa inay maskaxdaada ay ku soo dhacdo nima jin baa guriga la degan oo shanqadha markastoo wax shanqadhaya aad maqasho asraadani gurigan malaha waa goostid oo waa layla degan yahay, soo maaha? Mowqifku waa halkii mowqif, wax isbeddel oo dhacay ma jiro. Waad fadhiday, TV baad daawanaysay, albaabkaa dhaqaaqay, laakiin waxa isbedelay qaabka maskaxdaadu ay u interpret garaysay albaabka ama ay u fahantay albaabka wax dhaqaajiyay. Waxaan doonayaa halkaa inaad ka dheehato waaqica aad ku jirto iyo laxdada hadda aad ku dhex jirto waa interpretation iyo fasiraad maskaxdaadu ay ku siisay, laakiin xaqiiqada waaqica laftirkiisa ma. Yacni waxaad arkayso qaabka ay naftaadu u interpret karaysa aad u arkaysa, laakiin qaabka uu ficlan isagu yahay uma arkaysid. Qisaan doonaya inaan kaaga sheekeeyo. Qisadan waa qiso mucjiso noqotay oo in sanadkan si qayrulxada looga hadalhayay goobaha caafimaadka iyo goobaha cilmi baadhista iyo waxyaabaha noocaas. Nin ayaa wuxuu go'aansaday inuu isdilo liduruufin ma, sababihiisa isagay khusaysaa, laakiin wuxuu go'aansaday ninkaas inuu isdilo go'aansaday. Okay, markuu go'aansaday inuu isdilo, ninkan kolkiisa hore wuxuu qaadan jiray dawooyinka nafsiga ah ayuu qaadan jiray. Dhakhtar baana u qoray dawooyinka nafsiga. Kadib wuxuu go'aansaday inuu naftiisa ka takhalusaba. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qofku mar hadduu si nafsiga u xanuunsanayay uu isdilay, soo ma? Dawooyinkii box dhammaystiran oo dawooyinkii uu hal mar liqay. Dawooyinkii markuu liqay ee calooshiisii ay gaadheen ayaa wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo go'aankii. Markaasuu yiri, "Nin khalad baad gashay, dib uga noqo." Laakiin hadda kama noqon karo, waayo already wixii naftiisa dilayay uu liqay, uu qaatay. Lidalik mar hadduu liqay oo uu qaatay, naftiisii waxay bilowday processkii dhimashada. Ninkii wuxuu bilaabay cabsi, naxdin, dhidid, wadna gariir zaa'ida, inuu dhulka ku dhaco. Gebigiisiiba ninkii si completely ah ayuu u xanuunsaday, ka'annama inuu dhimanayo kale. Isagoo very nervous ah oo cabsi qayrulxada ay ku jirto ayaa wuxuu garaacay cisbitaalka ugu dhow.
Deedna waxa u yimid gargaarkii degdega ahaa, gurigaa loogu yimid. Ninkii oo xaalad khatar ku jira ayaa loo yimid. Ninkii waa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey, waa la baadhay, wax sun ah completely jirkiisa laga waayay, sababtoo ah asalantaba dawadii uu dhakhtarkii psychiatrigee uu mutaabacaynayay uu u qoray asalkiisaba waxay ahayd dawo xanja ah, dawo caadiyaba mabay ahaynba. Ninkan markuu psychiatriga u tegi jiray, dhakhtarku u tegi jiray, wuxuu aaminsanaa ninkan inaanu aad u xanuunsanayn, laakiin maskaxdiisu ay fahansiisay inuu xanuunsanayo, isla maskaxdiisuna ay fahansiin karto hadduu kiniinadan qaato inuu caafimaadayo. Xaqiiqaduna saasay ahayd. Kiniinaduu qaatay completely mabay ahaynba kiniino caadiya, waxay ahaayeen xanjo u eg kiniinada aynu inagu qaadan. Laakiin su-aashu waxay tahay, waay bay naftiisu u bilowday processkii dhimashada? Waay buu ninkan u bilaabay inuu dareemo kaanama inuu dhimanayo hadda? Waayo laxdada markuu kiniinka qaadanayay sababtuu u qaatay baa waxay ahayd waan isdilayaa. Maskaxdiina waxay aamintay inuu isdilayo, maskaxdiina go'aan bay qaadatay: mar haddaad rabto inaad isdisho, wixii aad isku dili lahayd inaad qaadatay waa kaa takhalusaya. Waxaa jira wax la idhaahdo neuroplasticity. Neuroplasticity waxa weeyaan in ereyadaad naftaada ku leedahay iyo mowqifyadaad naftaada gelinayso ay saameyn toosa ku leeyihiin naftaada iyo maskaxdaada. Yacni in haddii aad tiraahdo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaan dareemayaa adigoon dareemayn, in maskaxdaadu ay ku dareensiiso. Dad fara badan ayaa maalan markay daawanayaan videoyada caafimaadka, xanuunada laga sheekeynayo, haddii qof sonkor ku dhacday laga sheekeynayo waxyaabuhuu dareemo, in naftaadu ay markaaba ku tiraahdo sonkor baad qabtaa, kadib ay bilowdo inay ku dareensiiso calaamadihii waxyaabaha sonkorta aad mataqaanaa oo calaamadihii waxyaabaha qofka sonkorta leh qaba uu dareemayay, inay adigana ku dareensiiso. Wahaakada qofku hadduu walciyaadu billah xanuuno xun qabo, inay bilowdo inay naftaadu ay ku dareensiiso limugarad aad naftaada u sheegtay oo aan xaqiiqba ahaynba. Waxaa jira afar maquulo. Mid waa xadiid, laba Cali bn Abi Taalib baa yidhi ridwan Allah caleyh. Midna waxa weeyaan waa hadal laga been sheegay rasuulka, laakiin haddana macnihiisu uu waafaqsan yahay waxaan ka hadlano. Mid waa xadiid dhammaanteen waan maqalay ilaa yaraantii ilaa maanta, laakiin umaynaan fiirsan, waana waxyaabaha cilmi baadhisyadaan kaaga sheekeynayay waxoogaha ka hor ay thabiteen. Xadiisku wuxuu leeyahay rasuulka sal slam waxaa laga soo wariyey: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu say u dhan tahay waa niyadaada, saad u niyeysatay wey, waa qaabkaad uga fikirtay. Qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Qof kastaa wa inama likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto leeyahay. Ka khayr niyeystaa khayr buu leeyahay, ka shar niyeystaa shar buu leeyahay. Literally waa definitionka anigoo aan aaminsanahay inuu yahay neuroplasticity in loo qeexo. Wa inama likulli imri'in maa nawa, in qof kastaa uu leeyahay wuxuu niyeysto. Kaas waa xadiiska rasuulka sal slam. Cali bn Abi Taalib laba maquula laga hayaa. Mid waxa weeyaan aqdaarukum tu'khadu min afwaahikum, aqdaartiina waxaa laga qaataa afkiina, hadalkiina wuxuu idhaa baa laga soo qaataa qadarkaaga. Lidalik waxaa u baahan tahay hadalkaaga inaa u fiirsato. Imise qofaad maqashay oo yidhi maalan, xaqiiqatan yani aad bay u fara badan tahay, qofaa wuxuu ku odhanayaa nin waan dhimanayaa, 2 cisho kadib, 3 cisho kadib waxaa maqlaysaa qofka u dhintay. Qofaa wuxuu ku odhanayaa waxaasaa igu dhacaya, wax yar kadib wixii baa ku dhacay. Adigu ma ogid wax dhacay, laakiin ficlan waa xaqiiq weyn in aqdaartaada laga qaato carabkaaga iyo afkaaga. Maquulada kale Cali bn Abi Taalib laga hayaa waxa weeyaan dawaa'uka minka wamaa tashcur wadaa'uka fiika wamaa tubsir. Dawadaadu adigay kugu dhex jirtaa iyo waxa aad dareemayso. Wadaa'uka fiika wamaa tubsir, xanuunkaaguna adigunbuu kugu dhex jiraa iyo waxa aad arkayso. Wataxsabu annaka jurmun sagiir, waxaad isku haysataa wax yar oo maalaa yacniya. Wa fiika intawa alcaalamu alakbar, adduunka oo dhanna adigaa lagugu soo dhex ururiyey gudahaaga dhexdiisa. Xadiiska aan xadiiska ahayn laakiin laga been sheegay rasuulka sal slam ayaa isna wuxuu yahay laa tamaaraduu fatamraduu fatamuutuu. Ha sheeganina xanuun, ha isxanuujinina, ha odhanina niyo maanta sanaanay, tacbaan baanay, waxaan ay haysta, balaayadan ay haysta, xanuunkan ay haya, waayo intaa xanuunsataan ayaad dhiman doontaan welibana. Yani xataa isagoon xadiis ahayn, isaga laftirkiisu wuxuu soo hoosgelayaa neuroplasticity iyo mowduucaynu inagu ka hadlanay oo ahaa in hadalkaaga waxaad tiraahdo ay maskaxdaadu maqlaso, kadib jirkaagu uu bilaabayo inuu dareemo. Intaa waxaa kuu soo raacda, rasuulku sal slam wuxuu yidhi, waa tusaale kale, rasuulku sal slam wuxuu yidhi haddii aad riyo xun ku riyooto maalan, haddii aad riyo xun ku riyooto, ha sheegin, ha odhan, ha u sheegin, waayo haddii aad sheegto waxa laga yaabaa inay dhacdo. Talooyinka rasuulka sal slam, yacni dhammaan waxaasoo dhan waxay tusaale kaaga dhigayaan oy kuu sheegayaan in hadalkaaga Iyo qaab fikirkaagu uu saameyn toosa ku leeyahay jirkaaga from A to Z. Waa ninka naftiisa ku idhi waan isdilayaa, waan dhimanayaa, laakiin wuxuu qaatay wax aan dilaynba, haddana naftiisii waxay bilowday inay dhimato. Waa mushkiladii weyneyd ee mushkilad kaloo ka weynaya ka daba dhacday ee markiiba yaraatay, wax maalayacniya kula noqotay, iyadoo daqiiqada ka hor wax weyn ahayd. Waa rasuulka oo kule riyada haddaad riyo xun ku riyooto ha sheegin. Waa mataqaanaayey axaadiista laga been sheegay rasuulka oo ah laa tamaaraduu fatamraduu fatamuutu. Waa Cali bn Abi Taalib oo kule allahuma salli calaa sayidi Maxamed, dawaa'uka fiika wamaa tubsir wadaa'uka minka wamaa tashcur. Dawadaaduna adigay kugu dhex jirtaa, xanuunkaaguna adigu kugu dhex jiraa, iyo hadba waxaad arkaysa iyo waxaad dareemayso. Tusaale kale aan idin siinaya. Waxaa jirta gabadheedaado Radwa Cashuur, ma garanayo dabcan, yani dadka wax akhriyaa si fiican u yaqaana gabadhaas, waa qoraa Masri ah, way dhimatay, Allah naxariisto. Gabadhaas ereyo cajiibay tidhi. Gabadhaasi waxay tidhi: tabdu almasaa'ibu kabiiratan taqbid الruux ثم يأتي ما هو أعتى وأشد فيصغر ما بدأ كبيرا وينكمش في زاوية من القلب والحشا. تبدو المصائب كبيرة تقبض الروح. Musiibooyinku markay dhacaan waxay u eg yihiin wax weyn oo wadnaha ku istaajinaya. Yani maalan, tusaale ahaan, lacag baa lagugu lahaa, ninkii lacagta kugu lahaa baa kusoo garaacay. Markaaba waxaad dareemaysaa lacagtii diyaar kuma aha, markaaba waxaad dareemaysaa cabsi baad dareemaysaa. Laakiin adigoo hadda ka fikiraya sidaad u xallin lahayd mushkiladda deynta lagugu leeyahay iyo lacagta kugu soo socota, ayaa xaalad caafimaadaad gashay oo caafimaadkaagii wax lagaaga sheegay. Arrintii hore ee ku haysatay ee ahayd in lacag lagugu leeyahay gebigeedaba wax taafi ay noqonaysaa, laakiin daqiiqad ka hor wax weyn bay ahayd, sababtoo ah waa interpretationka ay maskaxdaadu u samaysay. Yani maskaxdaada ayaa shaygana weyneynaysa kana yaraynaysa. Ma aha xaqiiqada iyo ficlan inuu shaygani weyn yahay uu shaygan kale ka weyn yahay. Labada mowqifba waa laba mowqif oo xal kaaga baahan oo adag, laakiin maskaxdaadu qaabkay u interpret garaysay ayaa saameyn weyn waxay ku leedahay qaabkaad uga falcelisay adigu. Shirkadaha dawooyinku markay dawooyinka samaynayaan, dawa maalan loo samaynayaa xanuun la idhaahdo e shirkadaas waxay soo qaadanaysaa maalan tusaale ahaan 50 qof oo xanuunkii qaba. Markay soo qaadato 50 qof oo xanuunkii qaba, labay u kala qaybinaysaa. Qayb waxay siinaysaa kiniinka ay doonayso inay tijaabiso ee ay isleedahay goordhow iibi, dadka xanuunkan qaba ka iibi, waxa u taro ayay siinaysaa. Qaybna waxay siinaysaa waxaan kiniinba ahayn. Shaybkii kiniinku leeyahay waa iska xanjo, laakiin qofka wuxuu ula dhandhamayaa kaanama inuu kiniinkii oo kale. Umana sheegayso midna kiniinku qaatay. Mid kasta waxay ku odhanaysaa kiniinkii xanuunkan aad qabtay loo sameeyey baad qaadanaysaa. Labada qof waxay og yihiin isku hal kiniin inay qaataan oo ah kiniinka shirkaddan samaysay, laakiin midna wuxuu qaataa xanjo, midna wuxuu qaataa kiniin caadiya. Mid kasta oo iyaga ka mid ah degree ayuu caafimaadaa. Kii kiniinka loogu talagalay xanuunkan inuu qaato, haddii uu ficlan kiniinkan xanuunkan wax ka qabanayay, si fiican buu u caafimaada. Waxaa laga yaabaa 50%, 60%, 70% inuu wax u taro kiniinku. Kii kalena waxaa laga yaabaa ee xanjada qaadanayay 40%, 30%, 50% inuu caafimaado. Su-aashu waxay ka dhigan tahay qofkan xanjada qaadanayay 50% buu caafimaaday. Waay buu la caafimaaday? Placebo effect baa la dhahaa. Placebo effect waxa weeyaan in maskaxdaadu ay aaminsan tahay kiniinkani inuu yahay kiniinkaad ku caafimaadaysay, kadib ay bilaabayso inay ku caafiso oo xanuunkaaga wax ka qabato. Khulaasadaa waxay tahay hadalkaagu saameyn waaliyuu kugu leeyahay, maskaxdaaduna caadiyan adoo caafimaad qaba iyo adigoo xanuunsanaya labadaba waxay saameyn ku leedahay aan inaba la soo koobi karin jirkaaga. Haddii aad u fiirsato, welibana aad aad u baadho placebo effect oo ah in shirkaduhu markay dawooyinka sameynayaan, markay qofka siiyaan kaniinada aan dawada ahayn, uu qofkii caafimaadayo oon la garanayn sababtuu qofkani u caafimaaday, oo dhacda 90% wax ka badan xanuunadoo dhan uu jirku isku dayay inuu caafimaadiyo. Iyo haddii aad waraysato dhakhaatiirta cisbitaalada ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ardayda ah intiina iminka ay daawanaysaa ee buugaagtiina ay ku qoran tahay, waxaa dhaca waxa la idhaahdo spontaneous healing. Yacni mar alla marka laga hadlayo xanuunkani halkuu ku dambeynayo, xanuun kasta waxa ku hor qoran waxaa suurtagala inuu dhaco spontaneous healing, inuu qofku iska caafimaado. Maxaa dhacay lama garanayo, laakiin waxaa loo aaneynayaa waa neuroplasticity-ga iyo maskaxdaadu inay isku daydo inay xanuunkii wax ka qabato. Waxaan kugu soo koobayaa hadal uu yidhi nin la idhaahdo Carl Hiaasen. Ninkaas wuxuu yidhi: "You live most of your life inside your head." Noloshaada badankeeda waxaad ku dhex nooshahay maskaxdaada gudihiisa ayaad ku dhex nooshahay.
Make sure it's a nice place to be. Waxaad isku daydaa inay mar kasta meel fiican oo aad ku noolaan karto ay ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.